Donald Trump is now arresting a federal judge who disagrees with his immigration policy. Not only is this illegal, but it's happening at the same time that Donald Trump is defying a 9-0 court order. The law. It is at the same time that he's disappearing people without
Xaaladda gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota ayaa saacadihii lasoo dhaafay wax weyn laga bedelay. Sidoo kalena waxaa lasoo saaray go'aamo waaweyn oo raad ku reebi doona Soomaalida awalba ay xaaladu ku cakirnayd ee goboladan askarta ICE iyo militariga wadanka Maraykanku ay ku baacsanayeen. Waxaa lasoo saaray go'aamo ku saabsan madaxda gobolka laga soo doorto, ninka lagu magacaabo Tim Walz oo ah isagu gudoomiyaha gobolka Minnesota ama governorka gobolkan, iyo sidoo kale maayirka cusub ama duqa cusub ee mardhow loo doortay magaalada Minneapolis ayaa labadaba waxaa looga yeeray maxkamad. Waxaa looga yaabaa dad badan inay iskaga qasan yihiin labada nin, ama gudoomiye iyo maayir iyo wixii oo dhan ay iskaga qasan yihiin. Dabcan inagu mar horena waan sheegay, Soomaalida iyo Maraykanku isku siisan bay isticmaalaan, laakiin magacyada ayaa inoo kala bedelan. Maayirku waa gudoomiye magaalo weeye. Hadda sida haddii aynu tusaale soo qaadano oo kale, hadda adigu Burc oo kale ama Garow oo kale ama Baydhab oo kale ama Jowhar oo kale ama Dhuusamareeb oo kale ama Kismaayo oo kale ayaa waxaa la dhahaa maayir magaalo weeye. Laakiin ninka hadda Jubbaland oo kale oo xukuma, oo sida hadda Axmed Madoobe oo kale, inagu madaxweyneynu nirahnaa, ninkaas oo gobolkan Minnesota ama statekan Minnesota xukuma waa gudoomiye gobol ayaa magaca Maraykanka lagu magacaaba ama governor ayaa lagu magacaaba. Marka governorhu goboladaas kasii hooseeya ayaa waxaa loosii magacaabaa waxa inagu aynu gudoomiyaalka u naqaano, gudoomiye ahayn ee duq ama maayir magaalo la dhaho. Marka labada nin midna wuxuu xukumaa magaalada Minneapolis, nina waa ninka kasii sarreeya oo gobolkao dhan buu xukumaa. Waa ninka halkan idinkaga muuqdo, Tim Walz ayaa lagu magacaabaa. Ninka kalena waa ninka halkan idinkaga muuqda oo Jacob Frey ayaa lagu magacaabaa, oo mar dhow ayaa loo doortay magaalada Minneapolis. Soomaaliduna dabcan codod badan bay siisay, inkasta oo saddexdii term ee ugu dambeysay isagu uu ku guuleystay, oo ilaa iyo 8 sano waxa uu xukumayay magaaladan Minneapolis ee Soomaalidu ku badan tahay ninkan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo askartii ICE lagu amray, awoodna loo siiyey in ay guryaha dadka ugu daadan karaan, sida oo kale ay dukaamada iyo meelaha businesska ee ganacsiga ee aysan awal awoodda u haysan ay geli karaan. Taasuna waxa ay keenaysaa dadka Soomaaliyeed ee awalba la doondoonayay guryaha in lagu jabsado oo loogu galo. Arrintan waxa ay daba socotaa kadib markii askarta ICE maxkamadda sare ee federaalku ay ku amartay, awoodna u siisay in ay guryaha jebin karaan, guryahana geli karaan. Arrintan oo cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay Soomaalida. Haddaba bal waynu dul istaagi doonaa xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaatay gobolka Minnesota. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa
Yes, 54% of Americans think the ICE agent shooting of Renee Good was not justified. 60% say the Trump administration responded to the ICE agent's actions unfairly. These numbers show you do not have the American public on your side. Does that concern you?
Well, the facts are that this individual weaponized her car and threatened the life of the law enforcement officer and those around him. And that is what the media needs to cover. People understand is the truth when they have the chance to hear the facts around the case. And this individual was impeding law enforcement operations for quite some time before this incident happened. It's a tragedy that this situation has happened in this country, and we hope there's never another situation like this before. But this officer relied on his training to defend his life and to defend those around him, and we're grateful that we're in a situation where we hope that more people don't weaponize their vehicles like this. We're seeing it happen over and over again. We've seen over 100 different vehicle weaponized and attacking law enforcement officers. I would hope that Mayor Frey, when he's on here, that he'll announce that he's going to start working with us to bring safety to the streets. If he would set up a peaceful protest zone so that these individuals can exercise their First Amendment rights and do so peacefully, we would love that, because then we could work together to make sure we're getting criminals to justice and letting people still express their First Amendment rights.
Well, you know that it is in dispute about weaponizing a car versus driving forward, but
TV-ga caalamiga ah ee Face Nation ayaa waxa uu waraysi xasaasiya la yeeshay gabadha amniga gudaha u qaabilsan Trump ee lagu magacaabo Kristi Noem. Haddaba waxaa jirta su-aal xasaasi ah Oo mas-uuliyiintan federaalka oo dhan laf dhuun gashay ku noqotay, dhammaantoodna ay adag tahay sida ay uga jawaabto. Dadka Maraykanka oo intooda badanna ay su-aalayaan, oo qof kasta oo xil ka haya dowladda dhexe ee federaalka ay dadka shacabka ah ay weydiinayaan su-aashaas oo ahayd gabadh yarayd ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee Renee ee askarta ICE ay toogteen, sidii loo dilay iyo qaabkii dhimashadeedu ay u dhacday ayaa waxa ay tahay mid madmadow weyn ku jiro, dowladduna ay isleedahay aad qarisan. Laakiin fideoyadii lasoo bandhigay ayaa shacabka waxa ay tusayaan arrintan inay ahayd arrin aan la qarin karin. Dadka shacabka waxa ay ku doodayaan gabadha xaqeeda in meel la saaro, askarigii dhibka geystayna maxkamad lasoo saaro. Dhanka kale, dowladda waxa ay ku doodaysaa askarigu inuu sameeyey difaacu nafsi, gabadhuna ay rabtay baabuurka in ay jiirsiiso, oo baabuurka sida ay sheegeen hub ahaan ay u adeegsanaysay, oo fal argagixisanimo ay rabtay in ay ku geysato. Askarigu tababarkii la siiyey uu isku difaacay oo uu naftiisa difaacay. Haddaba gabadha wariyaha waxa ay weydiisay, dadka Maraykanku 60% eedda waxa ay dusha u saarayaan dowladda dhexe ee federaalka, maxaad kaga jawaabaysaa baa layidhi. Laakiin gabadhan amniga gudaha u qaabilsan Trump ayaa iyadu weli waxa ay kusii adkaysanaysaa askarigu waxa uu sameynayay inuu ahaa difaacu nafsi, gabadhuna ay baabuurka fal argagixisa ku geysanaysay, dembigana ay sheegtay inuusan askarigu gebi ahaanba uusan lahayn. Arrintan ayaa marar kala duwan wariyaashu waxa ay weydiiyeen gabadhan iyo qof kasta oo xil ka haya xukuumadda Trump. Haddaba gabadhan amniga gudaha u qaabilsan Trump ayaa weli waxa ay kusii adkaysanaysaa difaaca ay u hayso askarigii ICE-ka ahaa ee gabadha toogtay, waxa ayna sheegaysaa inuu askarigu uusan wax dembiya lahayn. Eedeymaha kale oo dadka shacabka ah kusoo oogeen waxaa ka mid ah in gabadhu ilaa iyo 8 daqiiqo, sidii barnaamijkan ka horreeyeyba aanan kula wadaagay shalay, in ilaa iyo 8 daqiiqo ay nafta ku jirtay, oo xitaa bahda caafimaadka dad ka mid ah oo meesha marayay markii damceen inay caafimaad u fidiyaan askarta ICE ay halkaa kaga hortageen. Sidoo kale barnaamijkan ka horreeyey waxaan idin kula wadaagay oo aan soo gelinay halkan wiil Soomaaliyeed oo sharciga Maraykanka haysta oo citizen ah oo baabuurkii hooyadii inta lagala soo degay sunta indhaha ka ilmaysiisana lagu shubay, halkaasna lagu jeebeeyey oo lagu jirdilay oo dhibaatooyin waaweyn loo geystay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, sida oo kale wariyuhu waxa ay weydiisay, maadaama dadka Maraykanku aad kaaga soo horjeedaan, wax taageeraan aada ku haysan gudaha, arrintaas walaac ma kugu haysa ayay weydiisay gabadhan lagu magacaabo Chris oo Trump uu u magacaabay amniga gudaha. Laakiin waxa ay sheegtay inaysan wax walaaca arrintaas ka qabin. Arrintan ayaa waxaa lagu masleeyey in ay gabadhan geed weyn salka kula jirto oo ay xukuumadda federaalka isku halaynayso, maadaama Trump uu soo magacaabay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal aynu wax yar dul istaagno labada nin ee la sheego in ay Soomaalida saaxiiba la yihiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo oogay maxkamad. Ninka halkan ina kaga muuqdo Tim Walz ah oo sidaynu horey usoo sheegnay gudoomiyaha gobolkan ah iyo sidoo kale duqa Minneapolis ayaa waxaa looga yeeray maxkamadda. Raggan waxaa lagu soo eedeynayaa in ay musuq maasuq iyo dhunsashada hantida dadweynaha ee 19 milyanka ah ee Trump uu sheegayay inay Soomaalida iyo ku lacagtaas la xadeen oo ay musuq maasuq wax kaga jireen. Haddaba dadka arrintan faalleeya ayaa iyagu waxa ay sheegayaan ulajeedada kale ah ee raggan loo bartilmaameedsanayo keliya in ay tahay in Trump iyo kooxdiisa laga urinayo oo aysan raggani wax dembi ah gelin. Dhanka kale waxaa la sheegay nimankan inaysan iyagu wax cabsiya arrintan ka qabin, aysan wax dembiyana isku ogeyn. Waxa ayna si furan u yidhaahdeen baa layidhi, maxkamadda waanu tegaynaa, laakiin sumcad dil guud ayaa lagu sameeyey. Waxaynu ognahay xitaa ninkan in laga reebay doorashadii la rabay in uu u tartamay oo bulshada dhexdeeda lagu samcad xumeeyey. Haddaba haddii aynu halkaa bal intaa kaga soo gudubno, gabadhan yartaa ee Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Nasro. Waxa ay soo muuqatay saacadihii lasoo dhaafay iyadoo oo wejiga nabare kaga yaalaan. Gabadhan ICE ayaa waxa ay ka qabatay gurigooda hortiisa, iyadoo la sheegay in ay farmasi kasoo gadatay dawo. Kabacdina ilaa 2 beri ayay xabsi ku hayeen, iyagoo la sheegay in ay dhulka ku jiideen oo sidoo kale la sheegay in ay jirdil u geysteen. Gabadha ayaa waxa ay dalbanaysaa in dhibaatooyin badan loo geystay, cadaaladna ay hesho. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgelyo.